Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa kuu dul istaagaya kii ganacsatada iyo xukuumadda naas iyo nikaax uu hogaaminayo mulaaxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ma dhahayo, waxuu kusoo dhammaaday fashil. Shalay tiktokaradu buu la shireeyey, isagana wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Cid kasta ay wada shiraan wuxuu kusoo dhammaanayaa fashil. Intaan qodobada iyo xaaladda Puntland iyo magaaladii Boosaaso, hooyadii federaalka haddaa maqli jirtay, hooyadii isha dhaqaalaha Boosaaso iyo magaaladii Boosaaso oo dabba laga shidanba, qodobadaas iyo xaaladda guud ee Puntland intaan qodobka ugu horreeya kugu dul ii sheeg. Dhammaan ilihii dhaqaalaha, mid waa CID dii, mid waa booliskii, reer Isaaq la dhahaa su koobay. Reerkaasoo dhan ee Soomaali ujeedo oo dulmiga ay Siyaad Barre ka tabanayeen maanta iyaga Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee la nooleed ku haya. Ka waran bal kuwa deegaanadooda aadaya oo maalin kasta haddana la xirxirayo? Ma qalbaday la'yihiin mise waa dad aan habeenba jirinba? Youtuberadii iyaga waa la kala hayaa, iyaga iyo waxaa la kala hayaa tiktokaradii baa la kala hayaa. Dowladooda dhanba waa dowlad ate waxay ku leeyihiin waana la basaasayaayo, qofkan Soomaaliya basaas u yahay. Qodobkaas waa qodobka ugu dambeeya inta aan qolada goonigosadka caawa runta ugu sheegin. Halkan waxaan ku argagixisada kaliya la safeyn maayo, kuwa shisheeye kalkaalka ah, kuwa Al-Shabaabka, kuwa kalkaala, kuwa ii sheeg ajaanibta u shaqeeya, kuwa maalin kasta qur-aanka lagu akrinaya waa shay iyagoo xisbiyaale laga karilaya war doorashada gala, war ummadda Soomaaliyeed kaaliya hor imaada, cod weydiista. Maalin walba raba habar inay Soomaaliyeed victim ka dhigaan, wiil Soomaaliyeed inay victim ka dhigaan, dadka ulama dabaaldegaan. Maalmaha waa maqlaysa iyagoo wareysayaal bixinaya, Imaaraadkaa 5 malyan isiiyey. 5ta malyan maxaa lagu siinaya? 5ta malyan waxa weeye shacabka Muqdisho ha dhiig baxaan. 5ta malyan waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabad ku rida, qayam ha yeelanina, shidaalka ha qodanina, baasaboorkiina yuusan dunida sumcad ku yeelan, Soomaaliya yeesan helin dastuur Soomaaliyeed oo dhab ah, dowladda Soomaaliya yeesan cagaheeda isku taagan baa 5ta malyan lagu siinaya. Iyagoo wareysayaal bixinaya waa arkayseen. Kuwa la rabo marka in lala diriro oo si dhab ah loola diriro oo gacan bir ah dalka lagaga qabto oo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda garab ku siiyaan waa khawaarij iyo khawaarij kalkaalka shisheeyaha lacagta ka soo qaata. U dagaal, u diyaar garooba, suu madaxweynuhu sheegay, dagaal u diyaar garooba. Dalkan sharafkiisa iyo qiyamkiisa barya kusoo noqon maayo, wuxuu kusoo noqonayaa xoog iyo feer iyo farlaad. Ninka xoog weyn bay xaaja u toostaa. Maanta Soomaaliya 100,000, 130,000 oo ciidan lagu qiyaaso oo dunida daafeeda kala joogay leedahay. Wax kale intaa warka iska daysid, waddanka la suurad xumeyn jiray oo beenta laga sheegi jiray oo halkan maray la dhihi jiray oo balaayo la dhihi jiray, soo miidaan arkayn tali u tegaya ehelkoodii oo deegaankoodii tegaya? Markhaanti allaadka idinkaga been sheegi maayo. Marka wanaa haddana waxay maqaysaa Xamar madaxweynuhu Jawhar ma tegi karo, taliyaha booliska diyaarad ma raacin, ma uusan raacin helicopter, meel kale ma uusan marin. Maalin kasta waxaad aragtaa dowladda oo lagu dhaliilaya amni daro, amni daro. Weli miyaa artay wanaaggaa soo qaadanay? May. Kuwa weeye haddaba kuwa la raba in kuwa dalka suurad xumeynaya weeye kuwa la raba in lala diriro. Dalkuna dagaal buu aaday, ha la isku diyaariyo. Dagaalay wax maqal haddii wax lagu amar hadduu soo baxo waa fulin. Dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar waa u haystaan in khawaarij meel kasta ay joogaan ay kula dagaalamaan. Shacabka Soomaaliyeedna inay dowladda garab siiyaan baan anigu ku bogaadinayaa, sababtoo ah dowladdaana dowladdoodii ah. Nin caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa iyo naagtiisa ka fakaraya yuusan mustaqbalkaaga god ku ridin. Wiilow, raac dowladdaada, dhinac ka raac, amarka madaxweynahana taageer, qof fiico taageer. Xagee ku aragta adduunka Ilaahay laba qof oo dal ka soo wada jooga oo isku diina oo la leeyahay qofna waa nus, qofna waa qof dhammaystiran? Kuwii shalay gaalada wax kaga cuni jiray, anna qof nool baan ah, kanna waa nus wey, kuwii maanta xaaraanta carruurta ku korsanayeen haddana weli raadinaya. Adaa waxa lagaa rabaa marka kii nuska lagu sheegay inaad tiri anigu nus ma aha, oo aad qoriga qaadato oo booliska qorato oo nabad sugidda qorato oo militariga qorato, oo kuwii shalay nidaamka noocaasi qaabka daran 4.5 saxiixay maantana diidan in 4.5 laga baxo, inaad la dagaalamto adee daawadaada ku jirtaa. Ma aha madaxweynaha, ma aha kuwa dowladda ku jira, ma aha Yacquub Siyaad oo Yurub jooga. Waa adiga clipka daawanaya oo shalay nafsiga lagaa galay oo la yidhi qofkan waaba nusba isagu. Maanta qoriga ay qaado, dowladdana ku biir, tusi qof iyo codna u hiili inaadan nus ahayn, qof bilaadan dhammaystiran aad tahay, isagana aad dalka uga xaquuq badan tahay, shahaado aad haysato, tacliin aad leedahay, aad ka diin wanaagsan tahay, ka akhlaaq wanaagsan tahay, waalidkaa si fiican kuusoo tarbiyeeyeen. U dagaalan xaquuqdaada iyo xaqa muwaadin aad dalkaaga ku leedahay.
Intaasaa qodobkaa kaga gudbaya, hordhaceygii buu ahaa. Waxaan dul istaagayaa ganacsatadii Puntland iyo waxaa wada fadhiistay wasiiradii xukuumadda Naas iyo Nikaax oo Mulaaxa hogaaminayay. Waa la ismari waayey. Saa clipka ku daawanaysay, ninkaa wuxuu taagan yahay: lacagta aad siin jirteen Daacishta aniga isiiya. Xataa qof baa iswaansada, isxumaansada, wixii ka khaldama qol intuu gala isagu saxda, dadka la tashta. Ninkan dictator ma aha. Dictatorku wax ma burburiyo, waxbuu dhisaa dictatorku. Dictatoradu waxbay dhisaan, dad bay taariikh u sameeyaan, dunida magac bay ku leeyihiin, dadkooda magac ay sharaf bay dunida uga sameeyaan. Inta ay joogaan xataa waa la intifaacsadaa dictatorka. Kan waa nacas, nacasna ma intifaacsanaysa. Doqon baa yee kula dhalan, hadday kula dhalatay yee kula joogin, hadday kula joogtana meel aad kaaga dhowdaa yeesa joogin. Nin baa hadda ka hor wuxuu gartayo saddex nin ma galaan biyo. Wuxuu yidhi: Ilaah ma yaqaan biyo garteeda ma galo, anigana ima yaqaan biyo garteeda ma galo biyo, hebel yaqaanna garteeda ma galo. Hadda shacabka Puntland gartooda ma gelayo nin naas iyo nikaax ka qaata dhuruq, ninaan Ilaahay aqoon, nin aan Soomaali aqoon. Saddexdaa nin ninna geli maayo gartooda. Waxaa gelaya nin Ilaahayna yaqaana, Soomaalina yaqaana, dadka reer Puntland sharaf iyo cize iyo qiyam iyo taariikh inay leeyihiinna nin og baa gartaa gelaya. Maanta ishii dhaqaalaha haddaa maqli jirto Soomaaliya lagu beerraxusado, hooyada federaalkaa nahay, wiilalba annaga nooga dhintay halkaasi Soomaaliya, ciidamada dalaayadaha ku boodaan nahay annagaa dowladnimo, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya lagu xaarxaarayo bal annagu keennay, xaqa iyaga ma aanu helin, iyadoo laleeyahay Soomaali kasta waa maqashaa soomaha. Magaalada Boosaaso wax u hadashay la'dahay. Ogow, Puntland oo xaar ka urayo oo lagu baaba'ay oo lagu uray ilaa federaalka ee dhaha waa u hiilinay. Magaalada u hiilisay dekada laga biilayay wey dekada maanta xiran oo laleeyahay lacagta aad Daacish siin jirteen anigana isiiya. Maantu laa hordila idin sheegay, war ninkaa waa Daacish. War ninkaa Maxamuud Saleebaan iyo nimanka Maxamuud Saleebaan oo meeshaan ka dhigtay mukhbaaradda oo dadka masiirkooda ka dhigtay wax ays waxba ugu qabanoo carruurta ka korsadaan, warooy iska qabta. Ninku waa Daacish, waa idiin sheegay. Isagii baad weli loo dhuqdhuqleeyay. Waa idiin sheegay, waxaa warooy ninkaa iska ilaaliya. Weli qodobka ku taagan ninkan iyo Daacish waa wada shaqeeyaan. Waa sababta uusa xataa uu xishoonayn uu u leeyahay war maxaabiistii la gatay waa ujeeda Daacish, war dagaalka Daacish inuu fashilmay waa ujeeday, war waqtigiisa in baadal u badan la gurayay waa ujeeday. Markaasuu Daacish wuxuu ka soo qaatay akoonadii Daacishin jirtay, anigana isiiya. Haddaa kuu sheegayaa dekadda Boosaaso inay xirmayso. Keli maalmaha dhan la wareejinaya, 9 bilood ka hor baa ka hadlay. Way xirmaysaa dekeddan. Laba qaabba way u xirmaysaa: qaabkan canshuurtan waalida ah iyo shirkadan Imaaraadka ah oo DP World oo dadka dhiigooda ka ganacsata oo si dekada Berbera u bulaasha, tan Boosaaso u curyaamisa oo aan waxba ka qaban oo aan weli dhisin oo aan ii sheeg inay dadka ku curyaamisa maahay, reer Puntland indhaha kaga ridda maahay, ay waxay tartay aysan jirin. Kow iyo waxay u xirmaysaa ciidamada maalin kasta Puntland isbaarada dhiganaya, gaarigii ka yimaada Hiiraan, gaarigii ka yimaada Shabeellada Dhexe, gaarigii ka yimaada Shabeellada Hoose, kan Galmudug ka imaanaya. Hadduu maalin kasta marna canshuur loo haysto, isbaaro loo haysto, qori loola hortaagan yahay, mar kalena ciidan Puntland ay isbaaro u dhiganayaan, gaarigaasi markuu maanta rafaado, xoolihii wada ee rafaadaan, berrima kugu soo noqonaya ma doqon ba? Labadaa qaab bay dekedaa u xirmaysaa. Ninta ay Saciid Cabdullaahi Deni joogeen xirmaysaa. Isagana waa kugu celinayaa, warkayga ha dhayalsan oo meel ku qoro, oo haddaad ganacsado tahay hantidaada kala bax, haddaad qof isbixin kara aad tahay isbixi, oo hantidaada maguurtada xataa xaraasho oo aad Puntland ka guuri kartid isaga guur. Ninkan oo Imaaraadka, ninkan oo Boosaaso ka duulaya dekada airportkeeda, ninkan oo ka duulaya iisheeg dhuumanaya xijaab xiran, ninkan oo shacabka Puntland ay guryaha ugu daataan oo dilayaan baa soo dhowe. Intaa qof kasta aan dagaalka xamili karin soo socda ee weyn, haddaba hantidiisa meesha ha kala baxo. Maanta kuwa wasiiradiisa waxay la soo taagan yihiin xukuumadda Naasi Nagax ka tirsan inay dekeduba u xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Qodobka xataa waa lagaa dhaadhicinayo, waa in diintaada la caayo, in garashadaada la caayo, in caqligaaga la caayo, dadnimadaada in la caayo, damiirkaaga in la bahdilayo wey. Marka waxaas kale lagula yimaado dekadaas Siyaad Baraa dhisay, isagoo noo dhisaya baan xabad ku wadnay oo Etoobiyaan usoo raacaynay oo cagaa ku dheganayn oo aan haysanay oo aan taagnayn, annagaa kursiga u qalanay, sida in kursigu yahay wiishka ciyaal ku cayaaraanoo la kiraysto oo marba qof fuulo inuu kursigu yahay. Siyaad Barihii dhisay isagoo noo dhisayaan aeroboortka Boosaaso oo Imaaraadka uu adeegsado oo dal Islaama Suudaan looga duqeeyo, iyo kaa Garowe dadka lagu gumaysto, labadaasba Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicdii uu saxiixay oo xarga ka jaray oo dhagax dhigay bay ahaayeen. Dadka reer Puntland waa ogyihiin. Ninkaana waxaa camal ka dhigateen oo camal ka dhigtay isaga iyo xukuumaddiisa. Ma rabna inay Puntland Koonfur Galbeed noqoto. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyaa liidan jiray? Puntland baa weligeed liidan jirtay. Waa kuu sababeynaya. Cabdiweli Cali Gaas oo ka yimi federaalka oo Sheekh Shariif ay kula soo taliyeen oo lacag la soo siiyey oo ra-iisul wasaare soo noqday baa Faroole ka shaqayn waayey. Mashaariic kastoo Puntland lahayd buu hor istaagay. Waa la doortay, madaxweyne Puntland buu noqday. Markuu madaxweyne Puntland noqday, xaggeen laga keenay? Federaal baa laga keenay. Qof yiri ninkaani dowladda federaalkaa soo dirsatay, Hawiyaa soo dirsaday, Hawiya u shaqaynaya, midna ma jirin. Cabdiweli Cali Gaas waxaa bedelay Deni oo wasiirka qorsheynta Xashiq iska soo casilay oo ra-iisul wasaare soo waayey baa bedelay. Lacagta uu ku tartamayey 50% ka mid a Xashiq Maxamuud baa soo siiyey. Waxaa fariintaas aan usoo qaatay waxaa weeye kuwa Nugaal degan iyo kuwa mucaaradka hadda Puntland ee lagu cabsinaya maalin kasta Xashiq baa ku wata iyo Puntland mar rabna inay Koonfur Galbeed oo noqoto ciyaalka loogu sheekeeyo. Ogaada, Puntland weligeeda ka liidato Koonfur Galbeed. Isbitaalna ma leh, caafimaad ma leh, ciidan mida ma leh. Ishii dhaqaalaha Puntland magaalada Boosaaso baa maantayto hal waqti wax laga cunaya. Magaaladii dhammeed ee wax soo saarka Puntland lahayd oo intaasoo qabiil ay deganaayeen oo iyaga laysku diray oo hubka laisugu dhiibay baa haddana waxaa lagu sii daray gaajo kale iyo cunuqabateen iyo Daacish loogu sii daray. Suldaan Koto dilkiisa dowladdu waxbay ka ogeen. Qabiilada halkaa degan iyo reerka halkaa degan iyo Cali Saleebaanka iyo Dashisha iyo Waar Saleebaanka iyo Siwaqroonka iyo Cali Jibraahilka, ammaanlaha, dhammaan beelaha gobolka Beri degan, Warsangeliga, nin aysan Daacish haldoor ka dilin ma jirto. Ninkii dhammaa oo xogta ku dugneedna dowladda maalin cadday biraysay, iyadoo ujeedaa maxaabiista la sii daayo. Waxaani ma dowlad baa mise waa Daacish? Marka aduu kala garan muuqaalkaa daawanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaysan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dambeyneyn, habeenna ka dambeyneyn, maalinna ka dambeyneyn. Qodobkaas caawa meel ku qorow. Berri markuu soo baxda oo dhihi doontaa, warniyo ninkan garaadkaa ma sixiroola, ma faaliya, yaa u sheega wacyiga dalka ka jiraba? Haddaadan fahmi karin de waxaan anu kuu sameeya ma aqaanin. Laakiin ninkaani meeshaan wuxuu ka dhigay mukhbaarad maaha, war musqul caadiyu ka dhigay isagu leeyahay. Hadda waa ninka ku fakeraya inuu dastuurka ka saaro qodobka 79aad. Adiga hadda clipka daawanay meel ku qoro: Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Puntland habeen kasta waxaa lagu karkariyaa in laga saaro baarlamaanka oo maalmahan barraqlay. Miyaad arkeen oo heesaa la ansixinaya? Maya, heesaha naga daayo. Waxaasoo dhan waa dhexgelin, idinkaa laidin dhexgelinaya. Subax dambe waxa soo socota talada waxaa loo celinayaa shacabka Puntland. Talada markii shacabka loo celiyo, shacabka Puntland xildhibaanada soo dooranaya. Waa qodob sax oo muhiim ah. Okay, markay soo doortaan xildhibaanada lasoo doortaan, madaxweynaha dooranayaan. Halkaas waxaa laga saaraya in madaxweynaha termkiisa uu laba jeer ahaa baa laga saaraya, term saddexaad oo mulaaxo ah. Saasaa lacagtaa loo aruursanaya baa kusugaya. Waxaa la Xamar buu aadaya. Hadduu kan Xamar kaa aado, Xamar ma Ilaahay baa nacay? Kan adiga gaajada kugu dilay oo sida Daacishta kule baadi a Daacish siin jirta anna isii, oo xataa inuu canshuur kaa qaada aan ogeyn, inuu mas-uul kaa yahay aan ogeyn, in deegaankan isaga loo doortay aan ogeyn, in haddii xataa wixii meeshaa ka khaldama isaga lagu xisaabtamaya aan ogeyn, baa waxaad leedahay Xamar baa u diraya. Xamar ma Ilaahay baa nacay marka? Mise dadka Xamar joogaad waa ka caqli badanta? Waryaa, doodaadu waa inay noqoto dood maangal ah oo ummaddana ka dhaadhacaysa, runna u dhow. Laakiin waxa isaga iyo tiimkiisu iyo xukuumaddiisu iyo naas iyo nikaax ay ka shaqeeyaan wax saxa oo dowladnimoa oo u dhow maaha. Maanta iyagoo shuuto bareejanaya baa gabar weriye ah oo xiran oo Suweys la dhaho oo waxay ku xiran tahay aan la garanayn. Xataa markii dacwadda laga soo dareeray lama sheegin eedda gabadhaan loo haysto. 24 saacadood bay ahayd in maxkamad lagu keeno gabadhii. Maxkamad lama keenin, qodob saxna kama soo bixin, kaamaradii baa la daaray. Shuuto un baa la iska dhigayaa keliya maaha, waa koobi. Wax ku dhex jira dadkaani, wallaahi bilaahi talaahi bayse u jirin. Dowladnimada meesha kuma hayaan. Waxay ku hayaan hadda ciidanka uu ku faanay kuleeyahay waa soo tababaraya. Waa ciidanka aad u jeeday oo booliiska la aqoon bay leeyihin. Kuwii kabarada Qardho boobaya wey, kuwii Boosaaso boobaya wey, kuwii Garawa boobaya wey. Gaalkacyaa hadda la geeyey. Habeen kaste maalinta la geeyey ilaa iyo maanta habeen kaste iyagaa isdila gudahooda ama qof kaloo shacabay dilaan. Waxaasuu ku leeyahay marka dowladnimo kaaga dhigaya. Idinkuna shacabka Puntland waxyaabaha qaar laydama imaadeen hadday culimmadu ka cilahay.